Warar deg deg hadda soo baxay waxay sheegayaan in Erdogan uu noqday madaxweynaha wadankaasi Turkiga oo loo doortay markiisii saddexaad xilka madaxweynenimada dalkaasi Turkiga. Erdogan ayaa waxa uu ku guuleystay 52.10%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 47.90%. Inkastoo codaynta weli ay socoto, codtirinta weli ay socoto, laakiin Erdogan iyo taageerayaashiisa waxay magaalada Istanbul ay ka bilaabeen dabaaldeg aada u xoogan, iyagoo markaasi u dabaaldegaya guushii ay ka gaareen mucaaradka wadankaasi Turkiga, ee iyaga oo markaasi usii dabaaldegaya ama dabaaldeg horudhaca sameeyey. Inkastoo guddiga doorashada wadanka Turkiga doorashada markaasi uu ku dhawaaqay natiijadeeda, laakiin sida yacni markaasi sharciga ah iyo waqtiga ayuu markaasi Erdogan, maadaama uu haysto 152, xitaa aysan ahayn 50%, wuxuu ku tashanayaa labada dhibcood ee aadka u waaweyn. Wuxuu leeyahay 152.10 waa xisaab aada u weyn. Sidaas darteed waxa uu Erdogan uu u dabaaldegayaa in loo doortay madaxweynaha xilkiisii saddexaad, ee markaasi markiisii saddexaad loo doortay wadankaasi Turkiga inuu madaxweyne ka noqdo, halka mucaaradka laf ahaantooda hadda ay eedeemo baraha bulshada ay ka wadaan oo ay leeyihiin weli guddiga kuma aysan dhawaaqin natiijada, waxay ahayd inay sugaan inta natiijada guddiga ay kaga dhawaaqayaan. Si walba ahaatee, Erdogan hadda waxaa loo doortay markii saddexaad inuu wadankaasi Turkiga uu ka noqdo madaxweyne. Wadanka Turkiga saaki markii doorashada uu bilaabanaysa, Erdogan markii uu codeyntii uu dhiibtay wuxuu yidhi: "Qof walba oo Turki ah waxaan u sheegayaa, hadda ayuu waqti haystaa. Intuu waqtiga haysto waa inuu qofka wadankan ku habboon uu markaasi uu codeeyo inta hadhowti uu ka shalayn lahaa." Si walba ha ahaatee, hadda waxaa kusoo baxay natiijada 52.10%. Waxaa kusoo baxay, sida sharciga wadanka Turkiga uu qabo, Erdogan oo isaga markaasi loo caleema saari doono inuu madaxweynaha wadankaasi Turkiga uu noqdo. Dhanka kale, saake aroortii hore marka doorashada ay socotay, waxaa jirtay gabar yar oo markaasi aada u xijaabnayd oo sheegtay haddii Erdogan laga guuleysto xijaabka iyada u xiran markaasi laga dhigi doono, maadaama calmaaniyadda ay soo laaban doonto. Bal gabadhaasi sidii ay tiri aan wax yar isla daawano.
Bu başörtüyü ben kafamda takıyorsam bu başörtüyü kafamda takıyorsam Tayyip sayesinde takıyorum. Bu CHP bu ülkeyi ele geçirsin, bu başörtüyü kafamdan çıkartırlar. Lütfen Tayyip'e oyunuzu verin. Lütfen.
Gabadhu waxay tiri haddii Erdogan xilka madaxweynenimada uu ka doogo, xijaabkan ii xiran waa laga dhigi doonaa, oo xijaabkan ii xiran Erdogan ayaa ii suurtageliyay alla ka sokow. Gabadhan aad ayay markaasi u booyday oo ooyin ayaa kasoo daadatay, waxayna aad u taageersanayd Erdogan, iyadoo markaasi ku taageersanayd arrimaha diinta. Halka markaasi dhanka kale dadka calmaaniyadda ee wadankaasi Turkiga aad kugu ololeeyana iyagana maanta ay aada isugu tageen, inkastoo la sheegayo dad badan oo markaasi aanan codeynin oo go'aansaday cid ay codkooda sii lahaayeen inaysan weli qalbiyadooda aysan soo go'aansan. Haddaba si walba ha haatee, Erdogan ayaa loo doortay madaxweynaha wadankaasi Turkiga markiisii saddexaad. Wixii kasoo kordhana insha Allah dib ayadan kala soo socodsiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.